Markaana laisku bilaabo marka dhag dhag dhag, waa laisku wadaa, waa kaa ku dhacayso geesyaha ku dhacayso. Waa tana dhinaca hadda wiilka yarka saqiirka hadda ku dhacday. Sayga hadda wuxuu dhabarka ka soo maray, waa kana sayga. Cayduruusna waa ka intuu ka yimid sayga, saasoo u soo wareegtay, dhabarkuu kaga imaaday Cayduruus, macnaha inuu gaado, wuuna gaadaya, bastooladu halkaas kaga qabanaya. Ninkan uu iska kala wareejinaya, xabadda laisku bilaabi doonaa. Marka waa kana dhabarkuu kaga qabtay. Markaana laisku bilaabo marka dhag dhag dhag, waa laisku wadaa, waa kaa ku dhacayso geesyaha ku dhacayso. Waa tana dhinaca hadda wiilka yarka saqiirka hadda ku dhacday. Dhinacan hiliblihii yaallo, dhinacan kale nin kale yaallo oo baawur beela saarnaa. Ayaga waa kaasa, waa fiyow yihiin, meeshana waa isku xabadeeyeen, saddex dhimashaana way ka geysteen. Marka waxaa la yaab leh Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, labadaa nin markay isxabadeynayaan, Cabdiraxmaan marka hore wuxuu taagnaa meeshaanuu taagan yahay, timajarow ku jiraa, Cabdifataaxa hortiisa bastoolad looga qaatay, wax dhaqdhaqaaqa ma samaynin. Laakiin markay isxabadeynayaan Cayduruus iyo sayga, ayuu asagana xabado ku ridayaa Cayduruus oo aan arkayn. Cayduruus wuxuu iska dhicinayaa sayga, laakiin ninkan kale ma arkayayo. Waa kana beleyaan leeyahay bas, waa kuwaasa labadaana isxabadeynayso. Sug marka, waa kanaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan. Cayduruus waa ka, saygana waa kanaa. Cayduruus wuxuu ku jeedaa oo qorigiisa ku wajahan yahay sayga, saygana wuxuu qorigiisa bastooladiisa ku wajahan yahay Cayduruus. Hadda Cabdiraxmaan wuxuu ku doodayey aniga isayga waa is ag taagnin inuu ku doodayay, laakiin ma is ag taagno ee dhexda ugu jiraan. Cayduruusaa dhexda ugu jiro, clear ee maxkamadda u arkaysaa. So Cabdiraxmaan xabadda wuxuu ku wadaa Cayduruus, saygana wuxuu xabadda ku wadaa Cayduruus. Cayduruusna dee qoriyoo wataa AK-47 ahe, rasaasta dhinac walba u ridaaya. So asaga iyo ninkaana isla wareeganaya. Marka intay isla wareeganayaan, dhinacaana xabadaa u dhacaayo, dhinacaana xabadaa u dhacaayo. Sayga xabadaha uu ridaayo hadda dhinacaan meesha fiir, imise shacabaa taagan? 50 shacab waa taagan yihiin. Looma aabayeelayo shacabkaas oo dhan ee ninkaana hadafka la leeyahay. Waxaa ninkan waa 50-kaa shacabkaa ku dhintaan hadday rabaan. Dadaa meeshaan ku dhaawacmay oo iska cafiyey, barba haddaa ka fiyooba, alxamdulilah, waa cafiyo leeyahay. So nimankaani saddexda ah cid ay u aabbayeeleen ma laha. Fiiri shacabka meeshaan ku gabanaayo, shacabka dhulka yaalla fiiri. Kan mootadoo ka dhacaya xataa ka faniinaya, ninka hiliblaha halkaanuu ku dhimanaya, wiilka yaroo 11 jirka halkaanuu ku dhimanaya, gabadha yaree meeshaan shaaha ku gadayso dhibaa ka soo gaarayo. Waxaasoo dhibaataa marka waxaa geysanayo waa saddexdan eedaysano waayo oo meesha isku xabadanaya. Fiiri, mudane guddoomiye, zaxmadda ee leedahay, waxa baabuuroo taagan oo loo shaqaynayo. Fiiri, inay checkpointigan amnigiisa ilaaliyaan oo baabuurtan baaraan ayaa laga rabaa, mehe inay meesha isku xabadeeyaan sida cadowgii oo kale lagama rabo. So labada dhinacba xabadda waxay ugu wadaan Cayduruus. Cayduruusna xabaddana si micno daraa oo asna u ridayaayo, derbiyadaanay ku dhacdhacaysa. Waa arki doonaa, mudane guddoomiye, waa beleyaan leeyahay. Waa kaasa, rasaasta waa laisku wadaa, hoostaa laisugu dhigayaa, kor ma aha wax laisku ridooyo. Jaal labadooda marka nina kana lugta uga dhacday Cayduruusa, wiilkaas sayga ahna waxay uga dhacday barida. Cabdiraxmaanna waa kaas sii cararay, halkaas ka soo wareeganayo. Intaa kadib markii labadooda ay wada dhaawacmaan, waa lasoo agmarayaayo nin walba dhaawaciisa. Nimankii isdagaalay maba ahaba haddii ayagu isku dan leeyihiin. Waa kana markaa ma lisdilo? Ma lisdiloyo. Wiilka yarkaa waa kana marka, mudane guddoomiye, oo 11 jirka ah, waa ka xabaddiioo socoto waxaa soo bixiyey markhaatiga maanta maxkamadda hor keennay, Mahdi Khaliif ayaa soo bixiyey. Waa kana warkaalay ila qaadoo leey, wiilka waa dhaawace. Marka dhammaan marka shanta askariba wax gurmada ay samaynayaan ma laha, gurmad ma samaynayaan. Mahdi Khaliif waa kaas, asagaa qaatay dhaawaci. Ciidankii la rabay marka inay dhaawacaan xataa qaadaan, ay gacan siiyaan, ma siinin. Waa kuwaana eedaysanayaasha aan maanta maxkamadda hor keennay.